Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararka ee xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay in Shiinuhu ku howlan yahay inuu khalkhalgeliyo amniga Somaliland, Ruushka oo taageero militari siinaya dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobena waxay ka hadashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga Buulo Mareer ee ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqyada Shiinaha ee gobolka Geeska Afrika iyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladda Eritrea. Waxa kale oo ay dowladda Maraykanku ka hadashay socdaal uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku tegay Shiinaha iyo socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu ku tegay caasimadda Eritrea ee Asmara. Agaasimaha fulinta komishanka madaxa bannaan ee Koongareska Maraykanka u qaabilsan u kuurgelista falalka ka dhanka ah xuquuqda bini'aadanimada ee ka dhaca dalka Shiinaha, Pierre Tosi, oo ka hadlayay munaasabad lagu xusay 32 guurada madax bannaanida maalinta qaran ee 18-ka Mey oo lagu qabtay Washington DC, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ka warhaysa dadaalada uu Shiinuhu ku bixinayo inuu wiiqo horumarka Somaliland. Master Tosi oo ka hadlaya booqasho wafdi uu ka mid yahay ku yimaadeen Somaliland sanadkii 2021-kii ayaa sheegay inaan Somaliland loo aqoonsanayn dal madax bannaan, balse uu xilligaa fursad u helay inuu la kulmo wakiilada Hargeysa u jooga dowladaha xafiisyada ku leh, taasoo muujinaysa cilaaqaadka koraya ee Somaliland la leedahay caalamka iyadoon la aqoonsan.
And happy May 18th to you. As was mentioned, I work on Capitol Hill with the Congressional Executive Commission on China, and I focus on the issue of human rights in China, but also Africa as well. And Somaliland, which we just heard about the need for international recognition, which is very important. I visited your country, and I call it a country, a nation, in December of 2021. And when I was there, I also had a chance to meet with some of the countries that are represented there. And among that was a delegation from Taiwan, the Republic of China. Today we have here guests from the TECRO office, the representative office
Waxaanu u taageeraynaa xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland waa inay wadaagaan qiyamka dimuqraadiyadda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi agaasimaha fulinta komishanka madaxa bannaan ee Koongareska Maraykanka u qaabilsan u kuurgelista falalka ka dhanka ah xuquuqda bini'aadanimada ee ka dhaca dalka Shiinaha.
And why is this important? It's important because there are... And why is this important? It's important because there are shared democratic values which the people of Taiwan and the people of Somaliland have in a part of the world where there is not much democracy and there's not much respect for human rights. And while we know the situation is not perfect, when you compare
Somaliland oo ka mid ah dalalka uu Shiinuhu culayska ku haya waxay samaysatay doorashooyin, waxayna u istaagtay ilaalinta xuquuqda aadanaha, arrintaasi oo aanu bogaadinayno soona jeedinayno inay sii waddo. Mas-uulkan oo ay shaqadiisa ay ka mid tahay inuu la socdo howlaha uu Shiinuhu ka wada Afrika ayaa sheegay inay ka warhayaan in Shiinuhu uu doonayo inuu khalkhalgeliyo amniga ka jira Somaliland.
you see the progress that Somaliland has made. Unfortunately, and because I focus on China, we know that there is a lot of interest in China in the whole region. We know that the president of Eritrea was just in China, and we know that last year, Wang Yi, the foreign minister of China, went and visited Eritrea. Already in Djibouti, there is a Chinese base. And then he went to Kenya, to Mombasa, to visit the ports there. Alone is Berbera.
Isagoo diidan xidhiidhka ka dhexeeya Taiwan, waanu ka warhaynaa in Shiinuhu ku howlan yahay inuu khalkhalgeliyo nabadgelyada iyo horumarka ka jira Somaliland, ayuu yidhi.
It's a jewel right there, a very precious resource. But we know that a lot of the difficulties that we see right now, we know that that is, I believe, is because there is a pernicious Chinese influence there, and they're trying to disrupt the peace that you have and the prosperity that you have in Somaliland. It's very important that you recommit yourselves to elections and democracy, because it is important that Somaliland stands for human rights, for democracy, for free and fair elections, in contrast with the many countries. And it's important that you maintain your friendship with the people of Taiwan, which also is a beleaguered democracy.
That does face many of the same threats. So I just, in conclusion, I want to congratulate you again for your holiday for May 18th and congratulate you for the progress that you have made. And we look forward to many more years ahead, and with the hope that one day there will be recognition of the nation of Somaliland. Thank you very much.
Diblomaasiyiin u dhashay Soomaaliya ayaa sheegay in Ruushku uu ku yaboohay inuu ka caawiyo ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Diblomaasiyiintan oo codsaday in aan magacooda la shaacin sababo la xidhiidha in aan la ogolayn in ay la hadlaan warfidyaenada ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu dalabkaasi ka bixiyo wadahadal uu kula yeeshay dhiggiisa Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Xaruuse, wadahadalkaasi oo ka dhacay magaalada Moscow. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta ayaa yidhi Ruushku wuxuu diyaar u yahay inuu ciidanka Soomaaliya siiyo saadka militari si loo xoojiyo dagaalka dowladda ay kula jirta Al-Shabaab. Diblomaasiyiintani ma aysan qeexin noocyada agabka uu Ruushku u yaboohay Soomaaliya xilli Soomaaliya uu saaran yahay cunaqabatayn dhanka hubka ah oo Qaramada Midoobay ay saartay muddo dheer. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabatayntan ku soo rogtay 1992-kii kadib markii ay dilaaceen dagaal sokeeye iyo rabshado kooxeed. Cunaqabataynta ayaa qayb ahaan la qaaday sanadkii 2013-kii si ciidamada ammaanka Soomaaliya looga caawiyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Dalabka Ruushka ayaa ku soo beegmaya saacado kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig militari oo ciidamada Midowga Afrika ee ka socda dalka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose oo qiyaastii 110 kilomitir dhanka koonfureed kaga beeg magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay Csaba Kőrösi ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii shalay kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn uga tacsiyadeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Soomaaliya iyo Uganda dadkii ku dhintay weerarkaasi oo u badnaa askar ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Uganda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay gudoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay in weerarka Al-Shabaab uu muujinayo in weli ay jirto halista kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe dagaal xooggan ay kula jirtay dowladda Soomaaliya. Argagixisadu nooc kasta oo ay tahay iyo muuqaalkeeda waxa ay ka dhigan tahay khatar weyn oo ku wajahan nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, ayuu yidhi gudoomiye Kőrösi. Gudoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno kooxihii ka dambeeyey weerarkii shalay ka dhacay saldhigga degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkii shalay aroornimadii hore ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab saldhigga Buulamareer ee ciidamada ATMIS ayaa ahaa mid ku bilowday qaraxyo isku xigay, kaasoo uu ku xigay dagaal toos ah ayay Al-Shabaab sheegtay inay ku dileen 137 askari. Hase yeeshee howlgalka ATMIS ayaa dhankooda sheegay inay weerarkaasi ku jebiyeen Al-Shabaab ee soo weeraray. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com.